Jihaad baana jihaad. Waxaan arkayga iyo ciidayda facaas baana mogta inay ciyaalka iga dameeya beri ka maalin isaa maarta u galaanin jihaadkan wixii iga dameeya.
Maxaa kula dardaarmaysaa reer Puntland?
Ya.
Reer Puntland maxaa kula dardaarmaysaa?
Waxaan ku sameeyay dalka iyo dhulkan daafacaya.
Kan xagee
Waxaa waa jihaadiya, dagaal baan gelaya, dagaal.
Yaa la gelaysaa dagaal?
Daacish.
Daacish waa la Waa Maxaa ka rajaynaysaa Daacish haddaad heshaan?
Baan gelaya, haa. Inaan ku guulaysto.
Dagaal.
Haa, insha Allah.
Waa soo qabatay.
Aan soo qabto, ku guulaysto.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Haddii Daacish hesho nolol ku qabato, maxaa kaaga go'an inaad ku Madaxiisa Daacish marka maxaa leedahay?
Inaan dilo. Haa, qaado. Ya.
Daacish maxaa leedahay?
Ya.
Daacish.
Inaan dhibaato insha Allah baan jeclahay. Aan sheegin.
Dhalinyarada maxaa leedahay? Dhalinyarada reer Puntland maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay garabkiina guul. Haa, gudum.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay taliska militariga ee dalkaasi Etoobiya, isagoo booqasho aan horey loo sii shaacinin oo deg deg ah ku tegay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayuu u bilowday dagaal aad u culus, iyadoo gebi ahaanba komishinka doorashooyinka ee dalka Etoobiya ay sheegeen inay gebi ahaanba xisbigii TPLF ee aadka u awooda badnaa ama xisbigii ugu faaca weynaa dalkaasi Etoobiya ee 30-ka sano xilka soo haya ay meesha ka saareen wax dhaqdhaqaaqaana magaca TPLF inaan lagaga samayn karin dalka Etoobiya, iyadoo markiiba TPLF ay iska soo jartay mid aan waxba ka jirin. Waxa laysku fahmi doonana uu yahay waxa qoriga afkiisa ka soo baxa. Xaaladda Tigray iyo dowladda Etoobiya ayayna hadda mar kale u bilaabatay colaad aan loogeyn meesha ay ku biyo shuban doonto. Sidoo kale wasiira dowlayaasha dalalka Etoobiya Soomaaliya ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wasiiru dowlaha dalka Etoobiya Misganu Araga waa wasiira dowlayaasha arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha Soomaaliya Cali Balcad ayaa heshiis kala saxiixday si taabagelinta gebi ahaanba isla jaanqaadka labada dal iyo in gebi ahaanba khilaafkii labada dal dhexdooda yaalay ama madmadoowyadii jiray meesha laga saaro, si ay labada dal qorshayaashoodii la dagaalanka argagixisada ay halkoodii uga sii wadaan. Ururka ONLF ayaa ka hadlay guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Mahdi Maadey Dhagax Buur iyo deegaano badan oo lagu xidhxidhay dhalinyaro aad u tiro badan oo dowlad deegaanka u dhalatay oo gebi ahaanba ka soo horjeesay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar. Dhalinyaro dhowr boqol ah ayaa magaalada Dhagax Buur lagu xidhxidhay, iyagoo ka aragti dhiibtay gebi ahaanba tallaabada maamulka deegaanka Soomaalida, ayna ku eedeeyeen inuu yahay maamul aad u jilicsan, gebi ahaana aan la dagaalamin xoogaga fadqalalada wada, iyadoo dhalinyaradu ay leeyihin waxaa loo baahan yahay dowlad aad u adadag. Hase yeeshee dowladda ayaa tallaabaday ka qaaday gebi ahaanba xidhay dhalinyaradaasi ugu beddeshay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweyntiisa maalinta Sabtida ee magaalada Hargeysa si weyn uga socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee wax yar kadib ayuu isbeddel weyn ku yimid, ayagoo gebi ahaanba tabeelooyinkii ee sawirada madaxweynuhu ay ku dheganaayeen ee lagu dhejiyey waddooyinka iyo meelaha faras magaalada ay xoogag aan la garanayn haybtooda oo dowladda hoose ka socda ay gebi ahaanba meesha ka rujiyeen. Arrintan ayaa khilaaf weyn ka dhex abuurtay dadka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Ilhaan Cumar oo ahaa islaan ka tirsan Koongareeska baarlamaanka ee dalkaasi Maraykanka ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo la sheegay in la masaafurin doono, lana sheegay inay xoogag aad u tiro badan ay ka wadaan mooshin ka dhanaha in marwadaasi laga tarxilo dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Sidoo kale doorashada madaxweynaha Midowda Africa ayaa gebi ahaanba wakhtigeedii la joogaa, iyadoo maalinimada berriya doorashadaasi ay ka dhici doonto Addis Ababa. Laba nin baana si weyn ugu tartamaya, waa Raila Amolo Odinga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Etoobiya xiisad hor le colaadeed ayaa soo korodhay oo TPLF iyo dowladda Etoobiya. Abiy Axmed si degdeg ku tegay wasaaradda gaashaandhigga. Sawirro ay baahisay warbaahinta Etoobiya ay ku sheegeen Abiy oo aad u xanaaqsay, dhuhun aad u guduudayn oo taliska militariga hor fadhiya shirra ayaalan. Burhani Julana uu safka uu geliyey oo leeyahay oo asagu uu hor fadhiya keligii. Sidoo kale Xoogaga TPLF iyo dowladda ayaa hanjabaado isu diray. Commissionka ayaa waxay dhaheen gebi ahaanba waxaan meesha ka saaray xisbinimada TPLF. TPLF na waa xisbiga ugu faca weyn dalka Etoobiya, waa hadda xisbiyada jira waaye, sababto tahay 30 sano ayay dalka keligood soo maamulanayeen, ayagu maana xisbi ahaa dalka maamulayay. Xataa Abiy intuu yimid iyo xisbiga BB da talada haya samaystay, asagoo TPLF hore uga tirsanaan jiray. Marka commissionkii doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Etoobiya ayuu Abiy wuxuu yidhi meesha ka saara gebi ahaanba, dhaqaalahooda dhan la xiro. Colaad hor laa bilaabatay. Abina wasaaradda gaashaanigu kasoo muuqday. Ee arrintan iyo xiisadan taagan say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya xaalado jahwarara wajahaysa muddooyinkii lasoo dhaafay, marba heer ha soo gaarta, laakiin hadda midda ugu darnayd ay maraysaa TPLF in xubinimadooda la tirtiro oo xisbi ahaan loo aqoonsan waayo. Wax wadan wax weyna kaga dhigan tahay ayaga, mana yeelayaan arrintaasi. Waxay ka xigaan dagaal iyo inay TPLF ay dhamaato, dagaalka ay ku dhamaato. Sababta waxay tahay TPLF waa run sidaa sheegtay, 30 sano ku dhawaad ayay jireen, marna dalka ayay ka arrimanaya Etoobiya, marna waxa waaye saameyna ku lahaayeen. Hadda markii Abiy Axmed soo u yimiday baalashaa laga rifay, waxaana looga rifay marna dagaala lagu qaaday oo burburin waa tii loo geystay, 1 milyan ka badana laga dilay, marna waxa waaye qaab siyaasadeed oo diblomaasiyada loola dagaalay. Marka hadda waxay leeyihiin anagu haddiiba saasna laleeyahay xisbigeenu Abiy Axmed inkirayo, dagaalaan diyaar u nahay inaan soo afjarnaan doonayna Abiy Axmed, dib dambena looma maqlaayo. Muddana waa adkeysanaynay anagu, saanad military iyo hub iyo wax walbana waa yeelnay, waan heshiin doonaa oo dhammaan xisbiga TPLF waxaa gacmees wada qabsan doonaan, kala tafaraaruqin meesha laga saari doonaa. Taas marka waxay midaysay Tigreegii, dagaal cusub baa Abiy Axmed ku bilaaban doono. Waxaana la isdhihi karaa Etoobiya haddee mar kale dagaal gasho wax badan oo ka fashilmaya Etoobiya, sababto wuxuu doonayay inuu u humbaaleeyo ama uu iska celiyo ama indhaha u shito Soomaaliya iyo Eritrea labada dhinac kala xigo ayuu doonayay, iyo Masar oo kasii dambeyso oo qaab siyaasadeysan ula socoto labadaas dowladood. Marka hadda haddii dagaal marka TPLF oo bilowdo, Amxaaradana gees ay ka wado, awal wuxuu ka faa'iidaysanaya Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahay?
Oromada.
Oromada, Tigraaga.
Qowmiyadaha Etoobiya oo dhan.
Qowmiyadaha dhan Etoobiya marka laga raabo Tigraaga way la socdeen. Waxaa kaloo usii dheer Eritrea iyo Turkiya la socday, taageero badan oo haysta. Laakiin markaan waxaan u malaynaa in lagu cidlayn doono dagaalka, sababtoo waddan walba hadda asaga culayska iska haystaa oo aan dagaalka bixi karin. Turki ma doonayo mar kale inuu faraha la galo arrimaha Etoobiya. Tii hore waxa waaye dhibaato badan iyo khasaaro badan iyo qarash ku khasaariyey. Nimanka la yidhaha Eritreyaankana ayagaaba rababa in Etoobiya la burburiyo oo Abiy Axmed meesha laga saaro. Marka tribkan hadduu isku dayo dagaal inuu TPLF ku qaado, Abasiniinta dhan way midoobi doonaan. Abiy Axmed waa markii meesha ugu dambeyn lahayd inuu xilka Etoobiya sii hayshido.
Waa mahadsantahay Gooni. Oo meesha laba su-aalood baa ku jira. Su-aali waxay leedahay hadda xaaladan taagan iyo xiisadan soo baxday, maalin ka hor waxaa gaadhay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ugu yaraan saddex diyaarood oo wafuud kala duwan waday oo reer galbeed ah. Waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, safiirka Talyaaniga, safiirka Germany, safiirka Faransiiska, kan Denmark, ururo kaloo Midowga Yurub ah. Dhammaantood waxaa le dhaqaalo badan bay wadeen. TPLF halkaa ugu tageen, labada ninba way kulansiiyeen, welibana waxay sheegeen inay ay heshiisiinayaan oo ay kala shaqeynayaan wax walba horumarinta Tigray ah, wax walbana ay la garab taagan yihiin. Tigrayguna ay yihiin muqadas, reer galbeedkuna nimanka Tigrayga saad ogsoon tahayba si gaar ayay u naas nuujiyaan, oo xataa xagga duulimaasiyadda haddii la dhaho Abiy Axmed reer galbeedku aad bay dagaal ula galeen, laakiin nimanka Tigrayga si gaar ah ayaa loo taageero. Xataa hadda markii dagaalka ugu dambeeyey socday, waxaa la rabay Tigrayga in xididada loo sibo oo gebi ahaanba Tigrayga la baabiyaa la rabay haddii ay isdhiibi waayaan nimanka saaxadda siyaasadda laga waayo. Laakiin de Maraykanka dhexda u guntaday oo Etoobiya meel kasta cunaqabateyn ka saaray oo bandow kusoo rogay oo wadahadalka iyo qayladii joojin waay, wadahadalladan wax dhan asaga ka dambeeyay in Tigray xabadda laga daayo. Wuxuu ka baqayay dee waa laga tira badan yahay. Dagaal waxaa socday Eritrea, Imaaraadka, Turkiga, Etoobiya oo dhan oo dee waqtiga hal cadow u arkayso lahayd. Nimanka waa nimankii muddadayna haysteen ayaan ka aargoosano, oo waad ogeed ilaa Soomaalidii Etoobiya dowladdeegaanka laga qaaday ayaa ka dagaalamaysay meelaha ugu dambeeya xadka deegaanka Tigray, oo kaad ogeyd ciidan 1500 oo Liyu Boolis in halkaasi la geeyey oy kasoo dagaalameen. Kadibna de waa kii intii dagaalkii heshiiskii markuu barnaamijkiisa bilowday, ciidamadii dowlad deegaanada waa kii la soo celiyey, TPLF ay gobolka Axmaarada laga saaray. Markaa TPLF waa tii gobolka Axmaarada xoog ku qabsatay, ciidanka dowladda intay xagga gobolkooda kasoo saartay haddana deegaanka Axmaarada kaga daba timid. Marka waxaa laleeyahay barnaamijkan waa barnaamij soo ogaa, dhaqaalihii ay ku dagaalgeli lahayn baa loo geeyey. Waxana waa wax laisla wada ogyahay oo ilaa Abigana nimankan Abina way la soo kulmeen, Tigrayna way tageen, laakiin dee safiirada lama baaro oo iyo miisaaniyadda waxay dhaqaalaha ciidana ma baarato, waa niman madax banaan. Marka ma laga yaabaa waxan inuu barnaamij yahay Abiy lagu kicinayo, laleeyahay Abiy annaga ku taageerayna, Tigray waa soo afjari, TPLF na laleeyahay gala sanadkan waa sanadkii Abiy aad ka takhalusi lahaydeen, oo isku jabi ay tahay baashu?
Horta Abiy Axmed wax toos ula socdo oo asaga caawinaya ma jiraan.
Laakiin waa loo beenguuraya.
Waa loo beenguuraya, shabaq in lagu ridaa dhici karto. Siyaasadda adduunkana saas waaye marmarka qaar. Laakiin nimankan Tigrayga waa lala socdaa. Mucaarad haddaa aragtid, mucaarad iyo muxaafid isdagaalayo, mar walba mucaaradkaa lala socdaa.
Hadda waa ogeed ninkii South Sudan Xamdaan, ninkii la wax ku dhac waa aragtay, wadahadal oo codsaday, Cabdifatax Alburhaan wuu diiday. Wuxuu yidhi markaan nimankan goday ugu jiraan mana la hadlayo. Marka mucaaradka hadday taageero ka haysta, Imaaraadka bisa taageeri jiray. Haddii marka taageero ay hal meel ka haystaan waxba uma tarayso, laakiin dhowr meeloo kala duwan hadday taageero ka haystaan waa guulaysanayaan. Saas leeyahay Tigreega ilaa iyo 10 waddan ka badan ayaa taageersan oo weliba wadamada ugu waaweyn ah reer galbeedka. Taasaana marka sababayso in Abiy Axmed culeys weyn soo wajaho ama inuu marka arrinta loo benguuro oo Maraykanka iyo dowlado kalea diidan oo jiro. Trump ninka la yidhaha Ethiopia ma arki karo, sababto waxa waaye BRICS waxyaaba aan la aqoon ku biirtay. Inkastoo hadda Trump uu u dhow yahay Ruushka, sidii hore uusan ahayno nin markii horeba Ruushka saaxiib la ahaa, haddana waxaa weli siyaasad ahaan dowladda Maraykanka isma anfacayaan. Marka halkaas markaa fiiriso, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed culeys weyn wajahaya, dagaal weyn inuu qabsan doonana waa shaki la-aan. Tigreega hadduu isku tataabtana waa marka ugu dambeysa Ethiopia uu sii joogay Abiy Axmed, sa aniga aaminsanahay, sababto Tigreegu ma qoslaan.
Ma ku burburi kartaa dagaalkan Etoobiya haddii mar kale Tigray oo aan hadda ayna Eritrean xabad ku ridayn, Amxaara xabad ku ridaysan aan jirin, Abiy keligii iyo TPLF haddii laskaga kala baxo oo ciidan haddana ciidanka Abiy saa ogsoontahay Fano la dagaal kula jira oo waxba ka qabanaya, 2 sano ku dhow dagaal baa socda. Marka ma kula tahay TPLF inay u dahayaan Abiy Axmed iyo ciidankiisa?
Uma dahayaan, weliba bil kuma qaadanayso. Sababto waxay tahay nimankan waa dagaalamaan. Niman dagaalka Ethiopia marka la yidhaahdo ayagay Gambeelaha iyo Soomaaliya saddexdaas ugu dagaal badan, inta kale waa iska micno male waay. Marka haddii toos Tigre ee dagaal ku gasho, Abisiniinta qolooyinka laisku yirahdo ee Amxaarada ku jirtana way caawin doonaan.
ay soo raacaan,
Ha, way caawin doonaan, sababto hadday xataa wax kale ku caawin hubay siin doonaan. Taasna waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa Abiy Axmed. Abiy Axmed dadka u dagaalamayna Tigreya kamid ah. Hadhow haddii xabad isku dhacdana Tigrena uma dagaalami doonto, Amxaarana Amxaaradii aadi doontaa, Oromadii ay noqon doontaa iyo qabiilaadkan yar yar oo dowladda ku jiro ayaa la dagaalama. Marka waxaan u malaynaa haddii la isaga dhex baxo Tigree, bil iyo 3 isbuucba mid waxay noqotaba way kusoo afjarayaan Abiy Axmed.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Ee weli Addis Ababa ayaan joognaa. Midowga Africa maalinta beriyaha doorashada baa dhacaysa oo madaxweynihii Midowga Africa ayaa la dooranaya. Waad arkaysa madax badan baa halkaasi tagtay oo ka qaybgalayaala. Madaxweynihii Jabuuti tegay, kii Kenya tegay, xataa waxaa yimid Chad iyo maaragtay Burkina Faso iyo maaragtay Senegal. Madaxweynihii Senegal horta si asaga waxaa loo soo dhawey ninka Senegal si aan u bogin baa loo soo dhaweyn. Madaxweynihi Senegal oo wiilkii yaraa waxaan u malayn muslimkaa sooma Xabsiga isagoo xabsiga ku jira laga soo daayay usbuuc lagu daro.
Senegal. May kaas ma Kaas Senegal ma.
Kaa wax xagee?
Kaas waxa waaye waa Zimbabwe, Burkina Faso.
Ma Burkina Faso waa Ibrahim waay.
Ibrahim Traore waay.
Traore waa kaasi. Ma ninkii asagoo xabsiga ku jira usbuuc doorashadii dhacday ku guulaystay yar yarka caatada.
Kaasna Senegal ma, waa wadan kale asagana oo ninka dhalinyarada ahaa.
Ninka dhalinyarada caatada.
Ha, wadamadan kale Africa waa asaga.
Ninkii madoobaa Addis Ababa markuu yimid taarikh baa ka dhacday. Gabadh bay usoo direen Axmaaraha tima jilicsan.
Soo wada dheh.
Yaaba airport kusoo dhaweysayba. Markii kusoo dhaweysay way ninkii irig adigu sujuuday haddana ciidanka Etoobiya sujuuday. Gabadhii baa isku duubtay, ninku waa wadaad dib uga cararaya. Ayadii baa meel gacanta inay waaba isku duubtayba.
Inay qabato rabto.
Wadaadka haddana khamiis buu qabaa, khamiis iyo koofiyad cumaamad wata. Ma fahantay? Wada shirku ka qayb galaya.
Waa Fidnaynayaan, waa fidnaynayaan.
Haa, ninka in lagu xumeynaya aan u maleeyay ayada arrintaas dad badan baa ka falceliyay oo sheegay in wadaad si xun lagu bahdilo. Xataa haddii nin uu diri lahay wuxuu doonaya titlku doonaha watee, laakiin gabadh bay u direen, gabadh qaawan oo madax iyo timihii wax walba u banaan yihiin yaa loo diray oo Etoobiyaan ah. Ayadana soo dhaweysay. Si kastoo ay ahtaba doorashada way dhacaysaa. Say kula tahay saadaasha markaad fiirisay madaxweynaha sanadkan yaa hogaanka ma Kenya qaban doontaad u malayn mise Jabuuti? Koley labadanba hadda saadaasha loo badinaya.
Horta ninkii Ruto ahaa aad u dadaalayo in Raila uu noqdo.
Shukaansi badan buu wadaa baa la yidhi.
Shukaansi dhexgal badan wadaa.
Madaxda dhan buu la kulmaya.
Laakiin markaan la sheekaystay dadka Kenyaanka ah, waxay ku leeyihiin inuu Raila soo dhacaan rabnaa.
Oo dib u siyaasadda usoo laabtay.
Siyaasadda Kenya dhimanaysa dheheen.
Macaad baa la weynayaa awood leh.
Haddii marka wuxuu dhahay ninkaas meesha oo galo, Ruto wuxuu rabo samaysanaa, 5 sano oo kalena uu soo laabanaa. Marka taas waxaan ka jeclaan lahayn inuu odagu soo dhaco guul daraysto, saasay ku leeyihiin. Waa rag badan oo kamid ah la sheekaystay. Marka waxaan isleeyahay
Soo siyaasadan mucaarad lahayn siyaasad maaha.
Siyaasad maa, siyaasad qabow way noqonaysaa oo hal dhinaca. Marka taas way ku dadaalayaan, laakiin odaga inuu xagga noqdo oo la doortay u badan tahay saan aniga isleeyahay, inkastoo Madaxweynaha dadaal badan u galaya sidaa, laakiin aniga jeclaan lahaa ma ahan taas inuu ninka Jabuutiyaanka maxaa la dadka Canfar ila Canfar asalkooda waa Soomaali.
Sababta madaxweynaha ku dadaalaya.
Waana Jabuutiyaan. Jabuutiyaanka waxaa waaye Ciise iyo Canfar uuna nin Soomaali ah.
Isagoo nin Jabuutiyan Soomaali ah.
Dadka waxay kuleeyihiin war Soomaali maaha ninkan, waa Canfar. Canfartuna asalkooda waa Soomaali. Niman meel dheer ka yimid maaha, inkastoo isku dhac iyo waxyaabo kale ay bilaabatay, wax dhibaataana kuma jirto. Marka hadduu soo noqdo oo Jabuutiyaan, nin Jabuuti matalayo iyo nin Kenya matalayo, waxaa noo anaga nin Jabuuti matalayo. Taasaa isleeyahay marka inay fiican tahay inay ku guuleysto. Laakiin sida saadaasha dadka ay hadda saadaalinayaan, waxay leeyihin Raila Odinga ninka Ruto shukaansi badan wado inuu codod badan heli doono inay u badan tahay, ilaa 30 iyo dhowr wadanna inay dooro doonto. Halkaasna odagay dhowr iyo toban cod keliya uu ku heli doono ninka la yidhahdo Maxamed Cali Yuusuf, buskana lagu dugi doono.
Ha, waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Soomaalida.
Ururka ONLF ayaa ka hadlay xidhay ay ku sheegeen in lagu xidhxidhayo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida xabsiyo kala duwan oo ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida. Xidhaygan ayaana sii kordhaya oo maaragtay si habeenla ah loo beegsanaya dhalinyarada, guryahoodana ee lagu weeraraya. Dhalinyaro la sheegay ugu yaraan 300 oo dhalinyaro inay gaadhayaan ayaa laga qaqabtay magaalada Dhagaxbuur ee caasimada gobolka Jarar. Dhalinyaradaasi ayaa la sheegay qaybo ka mid ahaa in loo gudbiyey dhanka Jigjiga, qaybana loo gudbiyey dhanka iyo caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, waa magaalada Goday, oo iyadana ku yaalla xabsi aada u weyn oo inta badan dadka deegaankaba lagu xidho. Markii jeelogaadan la xidhay yaa xabsigan kale ee uu noqday midka ugu weyn ama ugu awooda badan dhanka dadka maxaabiista. Goday ayayna dhalinyaradaas ku xidhayiin, eheladooda ayaan warbaahinta la hadlay. Ururka ONLF waxay leeyihiin gebi ahaanba dowladdu waa inay xidhayo joojiso, haddii kaleete bulshadu intaa way kasii darin, kursigoodana la weydaarin doonaa, xaaladuna aad bay u adag tahay. Ee Gooniow, balsey kula tahay ee Mustafa Maxamed Cumar? Dad ba waxay leeyihiin waqtigiis waa u dhammaaday, madaxweynuhu mucaarado badan buu la kulmaya, xataa xisbigiisa dhexdiisa dagaal kaga socda, dhalinyarada kacdoonna samaynaysa. Mustafa 7 sano kadib inuu tegayo sooma eko?
Walaa horta siyaasaddu way iska dhib badan tahay. Dad badan oo Mustafa isku dayay inay hawada ka saarana way jiraan, laakiin hadda inta badan inay xoogaa siyaasadda ay ka qawowdaa loo malayna.